Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo maanta shandadihiisa ka qaadanaya Villa Soomaaliya oo muddo 5 sana ah oo dalka kaga arriminayay, islamarkaana uu hogaaminayay dowladiisii xoogga badnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday cidda uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, siyaasiyiinta xafiiskiisa hortuman iyo wararkii ugu dambeeyey dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo durbaba Soomaaliya maanta ka bilaabay arrin khatar badan ku ah Soomaaliya oo uu hortaagnaa Madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin oo si la yaab la ugu digtay kooxdiisii Nabad iyo Nolol, kursigii oo usoo dhawaaday iyo kulanka uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedyada hogaamiyaasha qaarkood waxay ka walaacsan yihiin in xilalka laga xayuubiyo iyadoo la sameynayo aargoosi siyaasadeed oo ka dhana xilhayntooda. Itoobiya iyo Eritrea waxa ay qaadayeen tallaabooyin deg deg ah oo ka dhan ah dowladda cusub ee Soomaaliya haddii aynan aqbalin laba arrimood. Intaad daawateen daawadayaal waa qayb ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Aanu ku bilownaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta shandadihiisa ka qaadanaya xarunta Villa Soomaaliya oo shantii sano ee lasoo dhaafay dalka uu kaga arriminayay, islamarkaana u ahaa difaaca dagaal siyaasadeed uu mucaaradka iskaga caabiyo, sidoo kalena uu ka hago talada waddanka oo cadaawad badan u abuurtay noloshiisa, islamarkaana kala dhex dhigtay dalalka caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Farmaajo oo tixgelinaya in xalay uu ku guuldaraystay doorashadii ka qabsoontay Muqdisho ayaa maanta soo gabangabeynaya joogitaankiisii Villa Soomaaliya, iyadoo weliba la qorsheynayo in uu si deg deg ah safar dhowaan uga baxo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay dowladda federaalka, waxa uuna saldhig weyn oo siyaasadeed iyo mid deganaansho intaba oo ku lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, halkaas oo siyaasiyiin badan ay u hanqaltaagayeen muddo sidii ay ula wareegi lahaayeen oo ay kaga bedeli lahaayeen Madaxweyne Farmaajo. Maxaa lagu xasuusan doonaa Farmaajo? Waxaa lagu xasuusan doonaa sida oo u ilaaliyay xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iskugu jira ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, kuwaasoo mushaaraadkooda qaadan jiray balse hadda ka walwalsan inay waayaan. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa dagaalkii adkaa ee uu la galay qaar ka mid a dalalka Carabta, Afrikaanta iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ku xadgudbay Soomaaliya, kuwaas oo hadda dabaaldega qeyb ka ah socda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, ayaa la ogaaday cidda uu u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladdiisa. Siyaasiyiintii ugu badnayd ayaa hortuman xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore aan loo saadaalinayn guul uu kasoo hooyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Soomaalidu ay u baratay in la doorto shaqsi saaxada siyaasadda ku cusub, kaas oo aan horay hogaamintiisa iyo sidoo kale maamulkiisa aan loo tijaabin. Siyaasiyiintan waxaa ka mid ah xafiiska madaxweynaha hortuman Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ku haray wareega labaad ee doorashadii xalay, islamarkaana helay 68 cod, halka wareega koowaadna 65 cod uu helay. Siciid Deni ayaa danaynaya inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama horey uula soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo noqday wasiirka qorsheynta dowladdiisa, xildhibaan, sidoo kalena uu shaqooyin kale la soo qabtay koox siyaasadeedkii Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu hogaaminayay ee Damul Jadiid. Si walbaba ha ahaatee, sidoo kale waxaa liiska ka dhex muuqda islamarkaana hor jooga xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo saaxiibo dhow ay ahaayeen muddo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo danaynaya in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu guuleystay in dib loogu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa durbabo bilaabay tillaabooyin khatar ku ah Soomaaliya oo uu muddo hortaagnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa durbaba hawada Soomaaliya waxa ay ugu soo dirtay diyaaradihii ugu badnaa, kuwaas oo aan cidna lagala tashan isticmaalka garoomada diyaaradaha iyo tegitaanka goobo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka dalka, waxayna si toosa u bilowday soo daabulid iyo geynta Soomaaliya ee qaadka muddo uu hortaagnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo.
Oo u arkay in danaha Soomaalidu aynan ku jirin qaadka Kenya ee lacagaha badan dalka ka saara. Waxayna ka degeen diyaaradahaasi garoomo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha, waqooyiga iyo meelo kale oo ka tirsan waddanka, islamarkaana ay ka caga dhigteen diyaaradaha Kenya ee sida qaadka mirooga loo yaqaano, kaas oo si toosa loogu daabulay Soomaaliya kadib markii Kenya ay xaqiijisay inuu meesha ka baxay madaxweyne Farmaajo. Waxaa Imaaraadka Carabtu sidoo kale asna uu garab siinayaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo dalalka kale ee saaxiibka la, kuwaas oo uu ku riixayo in ay si toosa u hirgeliyaan dhaqdhaqaaqii ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in muqaabaraadka dowladahan ay si wadajira uga shaqeeyaan fikrad walba oo uu la iman karo hogaanka cusub ee Soomaaliya, kaas oo ay aaminsan yihiin in uunan ka hoos bixi karin xayndaabka siyaasadooda iyo qorshaha ay u dejiyaan inay Soomaaliya kula macaamilaan. Labadan dal ayaa waxaa cadaawad weyn ah kala dhexaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka hortaagnaa in danahooda ay si toosa uga fushadaan Soomaaliya, balse guusha ay gaareen ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in ay ka guuleysteen Farmaajo, islamarkaana ay doonayaan in si toosa ay u hirgeliyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku digtay kooxdiisii Nabad iyo Nolol, isaga oo dareemay halka uu ka dhow yahay kursiga laga haysto ee kor loo sido, islamarkaana dhowaan uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne. Kulan deg deg ah ayuuna la qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah sarkaal lafdhabar u ahaa siyaasadda Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu muujiyey isbeddel kadib markii kooxdiisu ay ku guul daraysatay inay ka caawiso islamarkaana ay ka difaacdo eedeymaha kaga yimid guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya, kuwaas oo laalay kursiga Fahad Yaasiin, sidoo kalena amray in doorashadiisa dib loogu laabto. Fahad oo dareensan in Farmaajo uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii uu lahaa, islamarkaana ahayd inuu difaaco, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin, naf iyo maalna u huray, ayaa hadda ka goostay islamarkaana si toosa ugu beeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda cusub ee dalka maamuleysa. Fahad ayaa kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud kuna wargeliyey inuu ugu hambalyeynayo guusha uu kasoo hooyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxuuna ku tilmaamay in guushaas ay tahay mid la wada sugayay oo uu aada ugu qancay, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha uu ka taageerayo ku guuleysashada guud ahaan waajibaadka qaran ee horyaala, sida in uu kala shaqeyn doono arrimaha amniga, soo wareejinta xogta looga baahan yahay hay-adaha ammaanka iyo madaxtooyada, kuwaasoo si toosa usoo gaari doona xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka la wareegay islamarkaana ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka. Fahad ayaa sidoo kale waxa uu wadaa dadaalo uu doonayo in lagu cafiyo dhammaanba saraakiisha eedeysan ee hay-adiisa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa qaadaya tillaabooyin deg deg ah oo ka dhana dowladda cusub ee Soomaaliya, iyagoo lugaha qabanaya guud ahaanba tillaabo kasta uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud haddii uunan tixgelin danaha labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa bilaabaya dadaalkii ugu dambeeyey islamarkaana ay Xasan kaga hor istaagayaan in uu hakiyo qaadka Itoobiya iyo sidoo kale in uu meesha ka saaro heshiiskii afar dekedood lagu siiyey dowladda Itoobiya ee ay kala saxiixdeen Abiy iyo Farmaajo, arrintaas oo ay ku goodisay dowladda Itoobiya in haba yaraatee aynan aqbali doonin in dib looga laabto. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ee uu hogaamiyo madaxweyne Isaias Afwerki, kaliga taliyaha wadankaasi, ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kaga soo horjeedaan go-aan kasta oo uu qaadan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Eritrea ayaa waxay dooneysaa in ay daboosho xogta sirta ah ee ciidamada wadankeeda ku sugan islamarkaana ay geysay dowladda federaalka ahayd ee uu hogaaminayo Farmaajo. Isaias Afwerki ayaa ku wargeliyey in ciidanka Eritrea ku sugan ay ku baxday malaayiin dollar, islamarkaana aan dib loogu celin doonin Soomaaliya ilaa la maro habraacyadii loo dejiyey in ciidankaas ay dalkooda dib ugu laabtaan iyo in labada dowladood ay ka wada xaajoodaan arrimahooda. Si walbaba ha ahaatee, Isaias Afwerki ayaa u muuqda inuu bixinayo dadaalkii ugu dambeeyey islamarkaana uu kaga hortegayo tillaabo walba oo ay la timaado dowladda mucaaradka uu hogaaminayo ee xilligan Soomaaliya hogaanka u haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba laga fogaanayo tillaabooyinka ay dib ugu celinayso ciidamadaas, sidoo kalena ay ku helayso xogta ciidankii Soomaaliya ee ka dagaalgalay gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigreega.
Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Asiyaas Afwerki uu ku qasbi doono Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo soo jeedintii Farmaajo ee ahayd in dowladda Eritrea laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada saaran, si labada dowladood ay uga wada shaqeeyaan ammaanka mandaqada gobolka Geeska Afrika iyo sidii loo midayn lahaa iskaashiga labada dowladood ee hore u socday. Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa saaxiibo dhow ah, iyagoo markaana ka wada shaqeynaya sidii labada dowladood ay danahooda kaga heli lahaayeen Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaa sidoo kale lagu cadaadinayaa in uu soo jeediyo in Midowga Afrika ay howlgalka ATMIS ay ku daraan ciidamada wadanka Eritrea. Daawada, haddii aan uga cusub tahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, wehelkaaga ka dhigo, lana soco mar walba xogaha halkan aan ku daabacno. Nabadgelyo.